Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbooyinka waxa ay gaarsiisay gaadiid dagaal, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Siciid Cabdi Daahir Joogsade.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta tiro gaadiid ah ku wareejisay gudaha magaalada Kismaayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka qaybta Jubbooyinka, gaar ahaan qaybta 43aad. Tiro gaadiid ah oo nooca dagaalka, islamarkaasina ay ku howlgeli doonaan ciidamada xoogga dalka qaybtooda Jubbooyinka ee 43aad. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, oo ku wareejiyey gaadiidkan taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka qaybta Jubbooyinka ee 43aad, Jenaraal Muxuyidiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa sheegay in gaadiidkan uu yahay mid dowladda Maraykanka ay u soo marsiisay ciidamada xoogga dalka qaybtooda Jubbooyinka wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta kusoo noqdo magaala madaxda Jubbaland, Kismaayo, anagoo maanta u nimidnay hawlihii, anigoo ah gudoomiyaha isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inaanu munaasabadan oo ah mahadcelin iyo wareejin ugu horreeyay ee laga suuro geliyey Jubbada Hoose, oo ah ciidan integrated oo ka kooban dhammaan dadka dega degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Waxaanan uga mahad celinaynaa dowladda Maraykanka taageerada ay mar walba nala garab taagan tahay sida ay ummadda Soomaaliyeed ay lugaheeda iskugu taagi lahayd, cadowga nagu soo duulayna aanu iskaga dhicin lahayd. Waxaan rabaa laba kelmadood dardaaran inaan halkan ka idhaahdo. Shalay ciidan waan lahayn, waxaa burburiyena waa caawimada nala caawinayaana waxaa nalaga rabaa, waxaa laga soo qaaday dad ina la mid ah, cashuurtooda ayaa lagu soo qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu xafidno, inaynu ku fara adeegno, inaynu cadowga iskaga celinno. Saas darteed taliyaha Muxudiin iyo ku-xigeenkiisu dhinacayga taagan waxaan kula dardaarmayaa inay ku gacan adaygaan oo ay ilaaliyaan oo xil gaara iska saaraan. Waa deeqdii ugu horreysay naloo soo diro. Haddii aynu xafidno, aynu ku fara adeegnana, wax kaloo badanay maalin nama dhisin baa la idhaahdaa. Waan ognahay inay baahiyo fara badan waddanka haystaan, laakiin maalin walba ayaa lagu soo biirayo kusoo maalin dhowna waxaan arki doonaa biidni Illaahi kariim, Ilaahay idankii, inagoo cagaheena isku taagnay iyo inagoo aan cadow ku noqon, cid ajanabigeena ku jirin, Soomaali isku tashay, ciidankeena difaacayo, nabad iyo horumar inagoo ka sheekeynayna. Baabuurtan
Intaasi kadib ayaa waxaa ka guddoomay gaadiidkani oo tiradoodu ay gaaraysay 17 gaari oo nooca loo yaqaano kooyalada, islamarkaasina ah kuwa dagaalka oo ay ku howlgeli doonaan ciidamada xoogga dalka qaybtooda Jubbooyinka. Jenaraal Muxuyidiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Xasan oo sheegay in si wanaagsan ay uga guddoomeen wasaaradda gaashaandhigga gawaadiidkan ay maanta ku wareejisay, islamarkaasina ay ku howlgeli doonaan ciidamada xoogga dalka qaybtooda Jubbooyinka ee 43aad.
Waxaan la wareegnay baabuurtii xoogga dalka maanta oo taariikhdu tahay 1dii Oktoobar. Waxaan la wareegnay 17 baabuur oo mucaawano oo ka timid dowladda Maraykanka oo nagu wareejiyeen wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirkeeda wakiilka yahay, oo uga mahad celinaynaa haddaan nahay taliska qaybta labaad, saldhigga 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Jaale wasiir, waxaan kaa ballan qaadaynaa in aan xanaanada baabuurtaas aan eegano, in baabuurtaas yihiin baabuurtii qaranka Soomaaliyeed loogu talagalay Jubbooyinka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa wareejinta aad nagu wareejiseen baabuurtan. Annagana waxaan Mas-uuliyaddeeda inaan qaadno iyo askarta saaran ama loogu talagalay inay maaragtay ku dagaalamaan, in ayagana aan ka dhaadhacsiino mas-uuliyadda saaran iyo baabuurta waxa ay yihiin. Taasna waa kaaga mahadcelinaya.
Siciid Cabdi Daahir, Somali Channel, magaalada Kismaayo.